Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baxay isaafgarad saddex geesood ah oo la doonayay in loo bedelo heshiisan rasmiya oo la kala saxiixdo. Muxuu ku dhammaaday kulankii magaalada Muqdisho ku dhex maray mas-uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Qatar? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyuu kula xisaabtamaya weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku dhinteen. Mas-uuliyadda uu qaaday iyo qorshaha xigaha ayaan idin haynaa ee xukuumaddu ay u diyaar garowday. Musuq maasuquu ugu baahsanaa oo weli ka socda gobolka Banaadir, shaqaalaha oo cabanaya iyo mushaaraadkii oo lalayahay, cidda ka dambeysa iyo shaqsiga arrintaasi sida gaarka loogu eedeynaya ayaan idiin haynaa. Mooshin deg dega waxaa la keenay baarlamaanka Soomaaliya, weliba guddoonka ayaa lagu wargeliyey tirada xildhibaanadu inay tahay mid sii kordhaysa. Waxaan idiin haynaa hogaamiyaha maamul goboleed ee la doonayo in laga xayuubiyo aqoonsi ah in uu maamul goboleed yahay. Muran xoogan oo soo kala dhex galay xulufada Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni oo hor istaagay magacaabis uu sameyn lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Khubrada dhinaca amnigana waxay ka digayaan weeraro dheeraad ah oo lagu carqaladeynayo qorshaha militariga dowladda federaalk oo Muqdisho ay wajahayso. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo la wadaag saaxiibada isla page-kana Dhambaalka Wararka. Anaan ku bilownaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga baxay heshiis saddex geesood ah, islamarkaana ahaa afgarad hordhaca oo la doonayay in si rasmiya loogu bedelo heshiis, iyadoo weliba ay jireen dadaallo maalmihii lasoo dhaafay soconayay. Heshiiskani waxa uu ahaa mid ay kala saxiixan lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo is-afgaradku uu ahaa mid ka bilaaban lahaa kulamo ay wada qaateen mas-uuliyiinta labada dowladood dalka dhexdhexaadinaya ee Qatar iyo sidoo kale labada dowladood hoose si gaara Qatar oo la kulma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey loogu casuumay magaalada Dooxa ee dalka Qatar safar uu ku tago si uula kulma amiirka dalkaasi. Sidoo kale si lamida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo loo soo diray diblomaasiyiin ayaa isna lagu casuumay safar uu ku tago Dooxo si loo dhammaystiro heshiisyada labada dowladood. Balse Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ruushka oo ku dhex jira dowladahaasi, islamarkaana u arka dana badan in ay ka leeyihiin labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, saameynta Qatarna kaga shakisan in ay noqoto mid kusii baahdo gobolka, ayaa dhexda ka qabtay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh, sida xogtu ay tilmaamayso, uu la kulmayo cadaadis ballaaran oo kaga imaanaya dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar oo sisayaabo gooniya u cadaadinaya, kuwaas oo mid walba hiba uu dhinac ka riixayo qorshaha labada dowladood sii kala fogeyn karaa. Waxaa xogtu tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu dib u dhigay socdaalkiisa, islamarkaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay in isaafgaradka labada dowladood uu yahay mid aan miradho lahayn, iyadoo oo aan la taabanaynin arrimo dhowra. Madaxweyne Xasan ayaa sida xogtu tilmaamaysa ku cududaartay in Soomaaliya aan diyaar u ahayn inay gasho dhexdhexaadin iyo sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed oo waddan kale garwadan uu ka yahay. Dal walba oo doonaya in aan saaxiib la noqono waa in uu garowsadaa in aan si gaara saaxiib u noqono iyadoon lasoo maray gacmo kale ama aan la wakiilin dal kale. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan oo sheegay in taariikhda diblomaasiyadda aynan jirin Soomaaliya meel ay wakiil ku yeelatay oo ku aadan in dal kale ay u wakiilato dhexdhexaadinta waddan kale oo xiriir diblomaasiyadeed horey uu kagala dhexayn jiray dalalka deriska ah iyo dalalka kale ee ka fog. Ayuu sheegay in Soomaaliya ay dooneyso in si madax bannaan ay ula hadasho, balse aynan diyaar u ahayn wadan wadan kale ka dhex hadlayo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in la iskula xisaabtami doono weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqday isbitaalada iyo goobaha ay ku sugan yihiin dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee aagga lambar 4 ayaa sheegay in la daabuli doono dadka dalka gudihiisa wax looga qaban waayo, kuwaasoo maanta la filayo in dowladda federaalku ay u kireyso diyaarado gaara, islamarkaana loo qaado dalalka Turkiga iyo Qatar. Waxaa sidoo kale jira dadaal badan oo ay sameyneyso xukuumadda kuna aadan in la helo ciddii qaadi lahayd mas-uuliyadda howlgudasho la-aaneed ee sababtay weerarkaasi. Ra-isul Wasaare Xamse ayaa kulan gaar ah la yeelay saraakiisha ciidanka qalabka sida taliyayaasha ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda, iyadoo weliba su-aale laga weydiinayo sida ay u suurto gashay in la galo goobtan sida gaarka ah loo ilaaliyo oo ku taala wadada lambar 4 ama garoonka diyaaradaha Ee sida gaarka ah loo ilaaliyo, maadaama halkaas ay gawaarida iyo sidoo kale gaadiidka kale ee u gudbaya ay si weyn baaris u maraan. Waxa uuna doonayaa inuu helo xog rasmiya oo ku aadan sida ay suurtagalka ugu noqotay kooxdan inay gudaha u gasho hoteelkaas, islamarkaana ay kasoo gudubto baraha kontarool ee amniga laga xaqiijiyo. Waxaa xogtu tilmaamaysaa in taliyayaasha ciidanka booliiska si gaara iyo nabad sugidaba si gaara loogula xisaabtami doono, iyadoo mas-uuliyadda si gaar ay u qaadayaan taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasinka hay-adda sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaliilan inayna shaqadooda si rasmi u qabsan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la filayaa go-aanada uu soo saaro. Shaqaalaha gobolka Banaadir waxay weli sheeganayaan musuq maasuq ballaaran inuu socdo, kaas oo saameyn ku yeeshay nolol maalmeedkooda, islamarkaana meesha ka saaray dakhligii iyo mushaaraadkoodii xaqa ay u lahaayeen ee ay ka qaadan jireen hay-addan ay u shaqeeyaan. Waxay ka cabanayaan mushaar la-aan dhowr bilooda, taasoo soo wajahday wixii ka dambeeyey markii uu dalku u jihaystay isbeddelka dhinaca doorashada iyo geedi socodkaasi, iyadoo weliba sheegay in ay aaminsan yihiin in lacagahaasi looga jirtay sababo la xiriira in mas-uuliyiintu ay meesha ka baxayaan. Shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ayaa ka cabanaya mushaar la-aan muddo bilo ah, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan oo ku hayba ay ku howlanayeen magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo bedelaya Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xogagaal ila ah ayaa sheegay in ay aada uga walwalsan yihiin in mushaar la-aantu ay sii jirto, islamarkaana saameyn ay ku yeelato guud ahaanba shaqaalaha iyo sidoo kale qoysaskooda, iyadoo weliba loo soo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheikh inuu dedejiyo magacaabista guddoomiyaha gobolka si loo helo isla xisaabtan iyo cid cabashada loo gudbiyo. Si walbaba ha ahaatee, weli ma cadda go-aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtiga dhabta ah ee xilka uu ka qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama cabashada laga qabaa ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysay soo tareysa. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku eedeysan yihiin lacago badan oo ku maqan, islamarkaana aynan jirin cid ay xisaabo xir u ogolaadeen, iyadoo weliba xilligan ay arrinta kusoo biireen cabashooyinka ka imaanaya maamulka gobolka Banaadir howlwadeenada la shaqeeya. Mooshin deg deg ah oo ku aadan in la hor istaago sii socoshada awoodda maamul goboleed ee mid kamid a dowlad goboleedyada dalka ayaa cirka isku sii shareeraya saacadihii lasoo dhaafay, oo dadaaladaas ay wadaan xubno kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka. Mooshinkan waxaa diyaariyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo sheegay in ay doonayaan in laga xayuubiyo maamul goboleed ahaanshaha mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay sheegeen in loo aqoonsan doono in ay yihiin dad afduub ku haysta qeybo kamid a Jubbaland. Mar haddii aan Jubbaland loo dhammayn, ayay diyaariyaasha moshinku waxa ay ku xuseen in muddo kordhintii la sameeyey ee Madaxweyne Axmed Madoobe ay tahay mid khatarteeda wadata, islamarkaana u baahan in si deg dega looga hortago ka hor inta aynan isku dayin xubnahaasi. Waxaa mooshinkan horboodayay xildhibaano kasoo kala jeeda qeybo kamid a Jubbaland, beelaha dega gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale guud ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo kasoo horjeeda qaabka Madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo in uu u maareeyo arrinta la xiriirta muddo kordhinta. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah xildhibaano kasoo jeeda gobolka Gedo. Sabababa ha ahaatee, xildhibaanadan waxa ay doonayaan in mooshinkooda ay u gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ku xaqiijiyeen inay yihiin ugu yaraan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo doonaya in si deg dega loola xisaabtamo xubnaha ku sugan magaalada Kismaayo. Magacaabis uu sameyn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor istaagay muran xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaana magacaabistaas ay ahayd midda kasoo bixi lahay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Magacaabista taliyayaasha ciidanka militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa ah arrin u xaniban islamarkaana u xayiran madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo awood qeybsiga dhinaca dhismaha taliyayaasha ciidamada la xiriira uu ka dhex jiro. Waxay labada dhinac isku hayaan taliyaha ciidanka xoogga cidda loo magacaabayo, iyadoo weliba awoodda taliyayaasha qeybaha ay noqon doonto mid iskugu timaada taliyo guud oo militariga uu leeyahay, islamarkaana ah ugu xoog ciidanka ugu xoogan ee lugta.
Kuwaas oo loo aqoonsan doono inay yeeshaan hal taliye. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu soo gudbiyey shaqsiga uu la doonayo inuu noqdo taliyaha ciidanka, balse Madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale oo xulufo la ah ayaa arrintaasi ku gacan sayray, sheegana in awood qeybsiga beeluhu uunan ahayn mid u qalma saamiga ay ka heleen beel ahaan. Waxaa soo taraya markaana dadaalada iyo sidoo kale degniinaha ay jeedinayeen khuburada xagga amniga, kuwaas oo sheegaya in Muqdisho ay wajahayso weerar argagixiso oo lagu mashquulinayo islamarkaana lagu carqaladeynayo geedi socodka dowladda ee xoreynta dalka deegaanada gacanteeda ka maqan. Inta aynan dowladdu ku dhaqaaqin howlgallada militari ee gobolada, ayaa khubarada militarigu waxa ay sheegeen in ay jiraan tallaabooyin kale oo farsameysan oo ay dooneyso in kooxdan ay ku mashquuliso dowladda federaalka, in Muqdisho laga fuliyo weeraro toosa iyo kuwo qaraxyo loo adeegsado, dadkana la tuso qalqal amni si qaarkood ay u cabsadaan. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay khubaradu ka digayso. Mar haddii weerarkii maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay la tacaalayeen waqti badan uu qaatay, islamarkaana dhaqaale iyo sidoo kale nafba lagu waayey, waxay dooneysaa kooxdu sidoo kale in ay sii mashquuliso hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida ay qabaan khubarada amniga, kuwaasoo dowladda usoo jeedinaya in ay xoojiso amniga caasimadda iyo sidoo kale in aynan hakin oo aynan dib u dhigin howlgallada militari ee gobolada. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan wararka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusubtaha, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo sii share garee page-kana Dhambaalka Wararka, la wadaag saaxiibada. Waana ku mahadsan tahay waqtiga aadna daawasay. Mahadsanid.